Madaxweyne Axmed Madoobe oo markan dib ugu soo laabanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, laakiin waa goorma? Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hal tallaabo sameeyay, taas oo sababtay inuu ka guuleysto Axmed Madoobe oo libin 100% ah haystay. Halka wax marinaya waxa soo cusboonaadeen muuqaalkan kugu soo gudbina markan dhammaantiin soo dhawaada. Marka laga reebo maanta, 4 maalmood kadib waxaa Muqdisho kusoo laaban doona madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo u malay inuu qaatay libin gaaraysa 100%, islamarkaana uu qabsan doono doorasho isaga oo markaas sameysay, taasoo ka dhici lahayd magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Warar lagu kalsoonaan karo oo warbaahintu ogaatay waxaa ku waramaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyay madaxtooyada Soomaaliya uu kula kulmay rag odayaal ah iyo xildhibaano iyo sidoo kale safiiro, islamarkaana uu kala hadlayay xalka cakiran ee kala dhexeeya maamulka Jubbaland.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinta Axmed Madoobe dib u soo laabashada saacadihii ugu dambeeyay si weyn uga shaqeynayay. Hadda warka soo baxay waxa uu yahay in cadaadis caalami ah uu jiro oo islamarkaana la saarayo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo la xiriirta deeqaha uu helo iyo kaabayaasha kale ee maamulkiisa la siiyay, taas oo ku qasbaysa inuu dib ugu soo laabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Axmed Madoobe waxa uu weyn doonaa aqoonsiga iyo taageerada iyo garabsiinta maamulkiisa uu helo haddii uu dib ugu soo laaban waayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa la sheegay in madaxweynaha uu hadda aqbalay, islamarkaana jirto suurtagalnimo weyn oo ku saabsan 4 maalmood uu kusoo laaban doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan waddanka Eritrea, halkaas oo la filayo inuu ku tago safar qaadan doono muddo 2 cisho ah, dibna uu ugu soo laaban doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Intaa wixii ka dambeeyana ay dib u kulmi doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland. Intaa muddada laga gaaray shirka golaha wadatashiga qaran aan la soo xiri doonin oo uu noqon doono mid sii furan. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay markii shirkaasi uu ka warbixinayay inay jirto wadatashiyo dib la isugu laabtay, shirkan uu sii socon doono. Cadaadiska caalamiga ah madaxweynaha maamulka Jubbaland dowladaha saariya waxaa ugu horreeya Isutagga Imaaraadka Carabta oo si weyn isaga cilaaqaad uu kala dhexeeyo, sidoo kalena dhowaanba uu ka yimid markii uu Muqdisho imaanayay safarkiisii ka horreeyay waxa uu ka yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo daawo uu u aaday iyo sidoo kale kulamo kale oo gaar ahba. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe markuu dib ugu laabanayay magaalada Kismaayo warbaahinta ma uusan la hadlin, taas oo rajo badan abuurtay, islamarkaana sababi kartay ama loo qaatayba inay jirto weli isku soo dhawaasho jirta haddiiba madaxweynaha uusan warbaahinta la hadlin, sidoo kalena uusan sheegin in shirka uu fashilmay. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyaguna waxa ay sheegeen shirka inuusan wax fashil ah ku imaan, weli uu sii soconayo. Axmedkii carooday ee Kismaayo ka degay hadda wuu soo laabanayaa. Maxaa kaaga baxay aragtida falmasin?